أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. إخوة الإسلام، casharkeennan maanta waxaynu ka bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala aayadda 9aad ee Suuratulburuuj ka mid ah. Suuradda Suuratulburuuj casharkeedii ugu horreeya waynu soo qaadanay, waxaana Ilaahay kaga warramayey ummaddii dabka lagu guray ee muslimiinta ahayd ee Ilaahay towxiidkiisa dartii looga intiqaamanayay, looga aargoosanayay. Haddii ay waxaa dembi noqday baa Ilaahay inooga soo warramay, isagoon dembi ahayn dembi lagu sheegay. Qofku inuu Ilaahay rumeeyo oo islaamnimada qaato oo Ilaahay ka dambeeyo oo Ilaahay ka amar qaato ayaa dembi noqotoo loo ciqaabayay. Taasina dembi ma ahayn, in laysku ciqaabo dab la ysugu gurana ma ahayn. Naxariis darra halkay ka gaadhay gaaladuna, ruux towxiidsanaya oo Ilaahay baa waaxida leh ayay cadho ay arrinkaa ka dhirfeen oo ay ka xanaaqayaan dab ugu gureen dad muslimiina. Waynagii casharkaa soo qaadanay, deris buu ahaa, cashar buu ahaa Ilaahay ugu talagalay muslimku inuu fahmo diintu inay u baahan tahay in naf iyo maalba la gashado. Sidaasaana Ilaahay qofka ku qaataa oo Ilaahay shahiid kaga dhigaa oo awliyada Ilaahay uu ugu biira. Marka Ilaahay wuxuu inoo soo tilmaamay halka sabab ee dadkaasi ay ku le'deen iyo sababka loo gumaaday weliba dabka loogu guray, wax kale inaanay ahayn ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyaane, billaahi, Alle inay rumeeyeen, Allahaasoo weliba awood u lahaa inuu gaalada dabka shidaya iyaga uu ku guro, inuu sidooda u laayo, inuu dabka baktiyo, dabaylo iyo biyo ku sallido roobab, iyo inuu muslimiinta Ilaahay sidii Nebiyullaahi Ibraahim uu u geliyo awood aan dabkuba karaynin, sidii Nebiyullaahi Ibraahim uu Ilaahay awooddaa u siiyey fire proof inuu Ilaahay u geliyo wuu kari karay, sida Nebiyullaahi Ibraahimba Ilaahay uu u karay oo uu u badbaadiyey. Laakiin cashar lama ilaawaan ah oo muslim dhammaanti meeluu joogaba Ilaahay uu ku baray in adduunyada ay soo mareen dad muslimiin ah oo naftoodii u huray diintooda, kuwa maanta noolla looga baahan yahay inay casharkaa ay ka fahmaan, ay ka cashar qaataan, ay wax ka qaataan ayaa Ilaahay uga jeeday. Waa taa ilaa qiyaami saaca dhacdadii iyaga lagu sameeyey Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay ee ilaa iyo qiyaamaha la akhriyayo wixii loo geystay. Qof kastoo muslim oo aayadan iyo suuraddan akhriyaana uu u ducaynayo dadkaa shuhadada ah ee gaaladu intay dabka shideen ay ku gureen. Waana cashar Ilaahay uu damcay in muslimiintu ay fahmaan xilka ka saaran diintooda. Ilaahay wuxuu sifeeyey maalintaa la garaacayay ama maxaanku dhahdaa dabka lagu gurayey, Ilaahay ma maqnayn, wuu joogay, waanu arkayey. Laakiin Ilaahay wuxuu rabay dadkan dabka lagu gurayna inuu darajatu shuhadaa siiyo, gaaladan macangagee naxariista daranna inuu Ilaahay dembi laba jibaara uu ku qaado. Taasaa Ilaahay damacsanaa, tiina Ilaahay waa yeelay. Taasaa Ilaahay casharkeenna ka bilaabaya. Allihii casiisilxamiidka ahaabay rumeeyeen baa loo dhintay. Allaha casiisilxamiidkii, alladii allihii weeye, lahu isaga u sugnaadeen mulku samaawaati, samooyinka mulkigoodu, waalard, lahaanshaha dhulkana Ilaahay aan cidi ku haysanin. Addoommadii rumeeyaa dab lagu guraya, haddana mulkiga cirka iyo dhulkaba isagaa lahaa. Cirka inuu biyo amro, sidii markii la halaagayay Nebiyullaahi Nuux qowmkiisii wuu karay. Inuu dhulka meesha dabka lagu shidayba dhulka la gooyo, dabkiiba la waayo, wuu karay. Dabkan iyo xaabada allihii u rabbiga ahaa ayaa haddana addoommihii rumeeyey la ciqaabaya. Waa cashar wey. Alladii allihii weeyaan allaha la rumeeyey ee dartii loo dhimanaya, lahu mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda iska laha, waalardi, dhulkana allihii iska laha. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shahiid, shay kasta Ilaahay shahiid buu ku yaho, waa arkaya, wuu taalacanaya oo xaaladda maalintaa Meesha ka dhacaysay iyo siniinta muslimiinta iyo maskaxdooda qarxaysa Ilaahay wuu arkayey. Haddana Ilaahay xaliim dulqaad badana a weeyaanoo dadkana Ilaahay markiiba isagaa dabka ka qaboojinaya, geerida iyo sababta geeridunbaa laga dhigayay, kuwana Ilaahay ciqaab buu ugu kordhinayay. Marka Ilaahay shahiid buu ku ahaa, meesha kama maqnayn, laakiin muslimka maanta nool baa cashar looga dhigayay baa lagu leeyahay. Ina aladiina kuwa fatanuu lmu'miniina, kuwii jirrabay ee imtixaamay ee imtixaanka soo mariyey mu'miniinta ragga ah, waalmu'minaati iyo haweenka mu'minaadka kuwii jirrabayey ee imtixaanka daran marinayey, huma lam yatuubuu, haddana aan ka toobo keenayn intii ay noolaayeen aan ka toobo keenin, falahum waxaa u sugnaaday cadaabu jahannama, jahannamo cadaabkeeday geli. Walahum waxay leeyihiin cadaabu alxariiq, cadaab jidhkooda guba, sida ay muslimiinta jidhkooda u gubeen cadaab iyagana halacdhoomiye oo sola oo jidhkooda guba ayay geli doonaan ayaa Ilaahay ugu ballan qaaday. Falahum waxay leeyihiin duulka sidaa yeelay tallaabada axmaqnimada le qaatay cadaabu jahannam, jahannamo cadaabkeeda way geli. Walahum waxaa u sugnaaday oo kale cadaabu alxariiq, cadaab laxwiya oo guba oo kululeeya ayay heli doonaan baa Ilaahay yidhi. Ina aladiina aamanuu, mu'min dhammaantii, ka maanta nool iyo kii dab lagu gurayo, kii rasaas lagu dhuftay, kii iskii u dhintayba ha ahaadee, ina aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay iyo rasuulba rumeeyey, wa camiluu saalixaati, aan iska gacmo laabanin eh camalkii loo dirayna ka soo baxee saalixa ahaa ee samataliska noqday, lahum kuwaasi waxay leeyihiin oo baleeg hadda iimaanka iyo inaad shaqaysaa waa laba aan kala maarmaynin. Afkaan ka ashahaadan, haddana iimaankaygu wax allaali wax shidaalu igelinayo oo dhaqdhaqaaqu igu abuurayaa ma jirto. Haadaa waa iimaan baarid ah, waa iimaan wax ka sheeg u baahan wey. Ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimi, lahum waxay leeyihin jannaatun, jannooyin, tajri ay ordayso ay qulqulayso, min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaal baa muluqlaynaya oo qulqulaya, taasay geli doonaan mu'miniintu. Dalika alfawzu alkabiir, sidaasna arrinkaasina waa guul weyn baa Ilaahay yidhi, in cadaabka aad ka badbaaddo oo cadhada Ilaahay aad ka badbaaddo oo jannaadka ay webiyaalku qulqulayaan aad ehelkeeda noqoto, waa jannaadka waasica ah aanad ka qadin. Arrinkaasi waa arrin guul weyn ah. Ilaahayow jannooyinkaaga hanaga qadin. Ina batsha rabbika la shadiid, maqal oo dhegayso ruuxa maanta noolow. Ina batsha rabbika la shadiid, Allahaaga weyn qabashadiisu way adag tahay. Ilaahay addoon yahow maanta nool ee caqligiiyo garashada la siiyey, haddaad in uun caqligaaga sidii la rabay uga faa'iidaysanayso, maqal oo ajiib. Ina batsha rabbika, qabashada Ilaahay, la shadiidun, lawallaahi wacizatii wa jalaalii, laamtu waa laam alqasam, wallaahi baan ku dhaartay, awooddayda iyo cadamadaydaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Qabashada Ilaahay shadiidun, aad bay u daran tahay oo ruuxa Ilaahay uu qabtay ahlu cisyaan ee mujrima Ilaahay ma sii daaye. Innahu alleh huwa isagu yubdi'u, wixii uu rabo isagaa bilaabo oo badca. Shay kasta isagoo meel horuu ka daawaday aanay jirin, muunadda iyo suuradda uu leeyahay aan hore loo arag, ayaa shay cusub oon hore adduunyada loogu arag buu isagu bilaaba. Qaabka uu u samaysan yahayna meeluu ka daawaday, meeluu ka hindiso hore aanay jirin. Ilaahay bilaabaha ugu horeeya abuurta makhluuqaadku waa isaga. Innahu alle huwa isagu yubdi'u, isagaa awalka hore shayga bilaaba, meel uu ka soo bilaabay isagaa yaqaan, ciduu kaga daydayna ma jirto. Wa yuciidu, haddii uu bilaabayna isagaa soo celin doona marka qiyaamuhu dhaco. Wa huwa Ilaahay alghafuuru, Ilaah dembi dhaafo ah weeyaanon addoommada aan ku tiigsanin cadaabkooda, oo Ilaahay wuxuu ilaaliyaa qofka bini aadmiga istikfaar. Hadduu qofku taa'ib noqdo oo uu soo noqdo, Ilaahay wuu u dembi dhaafaa, cadaabkoodana waxba kuma falo makhluuqaadka. Ilaahay waa ghafuur, waa dembi dhaafo weeyaan. Alwaduud, waa Ilaah addoomihiisa jecel weeye, Ilaah mu'miniinta jecel weeye, qofka towbo keeno Ilaah jecel weeye. Dulcarshi, carshi buu leeyahay. Almajiidu waa Ilaah ammaan iyo sharaf leh. Almajiid waa Ilaah ammaan leh, carshina wuu leeyahay, ammaanna Ilaahay wuu le. Carshiguna waxa weeyaan waa makhluuq Xagga sare xiga iyo samaawaadka ka sii sarreeya, Jannatulfirdows alaclaana ay saanqaaf u ah. Ilaahay baana subxaana wa tacaala waa sariirta boqorka oo sariir boqor buu leeyahay oo aan cidi sifayn karayn quruxdeeda iyo muuqaalkeeda toona iyo weynaanteeda toona. Almajiid waa ilaah sharaf la weeye. Facaalun waa ilaah si dhaqsaa u fuliya limaa yuriidu, wuxuu maago, wuxuu damcana si dhaqsaa buu u fulin karaa. Hal ataaka xadiidu ljunuud, nebi allow ma kuu yimid warkii dadkii ciidamadii isbahaysatada ahaa, ciidamadii is urursaday ee awoodda milatari ku faani jiray, ee quwadda ciidanka ku faani jiray, ee man ashaddu minaa quwatan, yaa naga xoog badan odhan jiray, ee qodimada iyo dhakowyada lahaan jiray, dadka ay ku ciqaabaan away? Hal ataaka ma kuu yimid xadiidu ljunuud, ciidamadii warkoodii ma kuu yimi? Fircawna wa Thamuud baan u jeedaaye. Fircawn warkiisii ma haysa? Thamuud ma haysaa warkiisii? Ree Saalix weeyaane. Labadan qowm waxaa si gaara loogu xusay, waa labada qowm ee Qur'aanku kaga warramay inay ciqaab daran bini aadmiga ku fali jireen. Oo qowmkan reer Thamuud Ilaahay baa ka warramay: waidaa batashtum batashtum jabbaariin. Waa qowm aada u naxariis daran bay ahaayeenoo xabsiyada iyo qolaalka maxaanku idhaha ciqaabka ayay dadka aada iyo aada ugu cabiidin jireen. Fircawnna sidaasoo kaluu ahaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi qowmkii dabka lagu cadaabay iyo qowmkan Fircawn iyo Thamuud ee ciidamada badan ku faani jiray awaye, xaggay ka dhaceen? Away taariikhdoodii? Away noloshoodii? Away kibirkoodii? Ilaahay baa u tashaday. Hal ataaka ma kuu yimid ayuha almukhaatab, ruuxan Qur'aanku haasaawinaya u sheekaynayo, ma kuu yimid xadiidu ljunuud, ciidamada warkoodii? Fircawna baan u jeednaaye ma kuu yimi warkiisii? Wa Thamuuda baan u jeednaaye warkoodii ma haysa? Bal iska daaye, kuwa maanta nool way hayaan taariikhda Fircawn, magaciisa way hayaan iyo taariikhdiisa. Thamuudna way yaqaaniin, halkay ku dambeeyeenna way og yihiin. Inay ku cibro qaataan iska daa, may ku cibro qaadanne, bal iska daa in lagu cibro qaatee. Aladiina kafaruu, kuwa gaalada noqday, fii takdiib, weli waddadii beeninta ayay ku joogaan, iyadoo waxaasoo maxaanku dhaha awooda ee awooddii Fircoon lagu baabi'iyey iyo awooddii reer Thamuud lagu baabi'iyey weli sidii ay u joogto. Waa awoodda Ilaahay oo ay og yihiin Fircoon iyo reer Thamuud halkay ka daateen iyo sida loo halaagay ay og yihiin, ayaa haddana weli gaaladu aanay cibro qaadanaynin ee weli takdiibkii iyo beenintii bay ku joogaan. Wallahu aclamu. Wallaahu ilaahayna min wara, wallaahu ilaahayna muxiitun, Ilaahay wuu koobay, min waraa'ihim, jihooyinkeedoo dhan, jihooyinka ay jiraan Ilaahay waa koobay. Meel allaaliya meel ay Ilaahay uga baxsan karaan gaalada maanta noolna ma jirto baa Ilaahay leeyahy. Halkay u socdaan baaba Ilaahay soo koobay. Min waraa'ihim, dhan walba oo gadaashii iyo baa laga xusaye, dhan walba Ilaahay wuu ka koobay oo dhan walba Ilaahay wuu ka soo ooday gaalada. Meel ay geeri kaga baxsan karaanna ma jirto. Bal iska daaye, huwa kan oo aan aqriyaynay Qur'aankii qur'aanun majiid, waa Qur'aan majiid ah oo sharaf leh oo ammaan leh weeyaan. Fii lawxin, wuxuuna ku qoran yahay lowxulmaxfuudka, lowxa la yidhaahdo. Lowxulmaxfuudkuna waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mida, lowxa iyo qalinkuba. Lowxulmaxfuudkuna waxa weeyaan waa diiwaanka qadarka Ilaahay uu qadaray oo dhan, adduunyadanu siday u soconayso, habka ay u soconayso iyo qorshe nololeedka adduunyada oo dhan, sagiiran wa kabiiran, wax allaaliya wixii Ilaahay abuuray tirakoobkiisa oo dhan ayaa lowxa yani diiwaanka ku yaalla. Oo ciidda maanta aynu ku dul joogno xabad xabad bay u tirsan tahay, diiwaankaasay ku qoran tahay. Dhibcaha roobka ee soo da'aya xabad xabad bay u tirsan tahay, diiwaankaasay ku qoran tahay. Caleenta geedaha ka soo daadanaysa xabad xabad bay u tirsan tahay, diiwaankaasay ku qoran tahay. Badaha waaweyn ee aynu aragno inta kiilo, inta maxaanku dha galaanay tahay iyo inta litiray tahay iyo inta dhibcooda yahiin way qoran tahay, diiwaanka lowxulmaxfuudkay ku qoran tahay. Wixii kutub Ilaahay soo dejiyey diiwaankaasay ku qoran yihiin. Kitaabkan Qur'aankiina ee majiidka ee sharaftilena diiwaankaasuu ku qoran yahay baa Ilaahay leeya, waana xaq weeyaan. Halkaana maanta casharkeennu ha inoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.